Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Xaaji Official. Wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga, maxaa laga qoray kulanka caawa u dhexeeyo Italy iyo Ingiriiska oo u dhexeeyo Euro 2025 hablahooda? Marka waxaa leeyahay kulankii ugu adkaa ayaa caawa la sugayaa kadib semifinal ay soo gaareen. Natiijo noocee ah? Yaa fiican labadoodaba? Ileen markii lis qabto yaa guulo badan, yaa badis badan, yaa bareejo noocee la gale ayaa laleeyahay. Marka Talyaani vs Ingiriis caawa 4 saac haweenimo hablahooda. Sidoo kale AC Milan oo xidig garab bidix daafac ah la soo wareegtay kana imaaday Brighton, waa kuma xidigaas? Cafu oo carab ku dhuftay duwaha ugu fiican. Sidoo kale Gary Neville oo ammaanka la duldhacay xidig ka tirsan naadi kubadda cagta Barcelona, waa kuma xidigaas? Shaxdii ugu fiicneed uu soo saartay 11 xidig Lamine Yamal. Sidoo kale Mbeumo waxqabadkiisii seasonkii lasoo dhaafay oo ilaa haatan la hadalhayo kadib ku dhawaaqistii Manchester United ee soo bandhigtay. Wax walba ugu saabsan suuqa kala iibsiga, Chelsea oo xidigo dhowr ah lacag cash ay ka samaysay, waa kuma xidigaas? MSN oo dib loo milicsan doono. Wax walba oo ku saabsan ciyaaraha dunida kala soco channelkeena. Haddii uu kuwa cusub yahay, fadlan subscribe noo saar, like dhasiin, share gare. Waa kaaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkan. Markana kusoo dhawaada kulanka ugu adag caawa laga ciyaari doono Euro 2025 hablahooda. Marka waxaa leeyahay waxaa semifinal soo gaaray Talyaani iyo Ingiriis oo caawa kulan adag dhex mari doono. Talyaaniga waxaa la qaado, Ingiriis waxaa la qaado. Waxaa leeyahay waxay kulmeen lix kulan, lixda kulanba wax guula ma aysan gaarin xulka kubadda cagta Ingiriiska hablahooda. Hal bareejay galeen, shan jeerna waa la garaacay. Marka Talyaani wuu ku haystaa, haddiiba Ingiriis oo aragyo waa ka biti badan yahay. Marka caawa waxaa leeyahay ma soo afjari doonaan guul la-aantan ee ka haysato dhankan iyo Talyaani? Marka waxaa leeyahay nasiib wacan Talyaaniyow, kulankan kulan adag waa, 4 saac habeenimo soo gala. Innaba caadi maan, kulan saadaashiisa aan meel loo taabi karin waay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Cafu oo carab ku dhuftay duwaa ugu fiican dunida saaxadda kubadda cagta hadda la joogo. Wuxuu leeyahay kan ugu fiican hadda saa is leeyahay Ashraf Xakiim waay, the best right back in the world. Ninkaas waa tuure, waa duwi ugu fiicnaa dunida, saasaa dhahayde. Cafu mataqaanin? Cafu nin Brazil ilaa hadda waxa waaye waa inaba caadi maahan saaxad kubadda cagta. Hadda mararka qaar oo kulamada lajamiisa oo dheelayo waa mala dhaliilsan karo. Sidoo kale Gary Neville oo carab ku dhuftay xidiga ugu fiican dunida oo hadda la joogo, wuxuu leeyahay hadda saaxada kubadda cagta la joogo waxa ugu fiican Lamine Yamal. Gary Neville oo ognahay in legend oo yahay, falanqeeyo buuxa oo yahay, ayaa maanta soo hadal qaaday Lamine Yamal inuu yahay xidig ugu fiican dunida waqti xaadirkan, anagoo og in nambarkii 10aad lagu wareejiyey Barcelona u kala xiranta ayaantan. Seasonkii lasoo dhaaf wacdareeyey, koob qaaday, goolal dhaliyey, caawino bixiye, doonayana hadda in mar kale seasonkan uu wacdareeyo, asigoo mar meel walbo iska soo dhisay, hadday ahaaleed dhanka gymka, hadday ahaaleed dhanka waxaa ninkaas iska fanaan waayaba, iska dhedheelaaba. Marka Lamine Yamal ayaa ku socon doonaa. Waxaa leeyahay shaxdiisa ugu fiicneed 11 ciyaaryahan ayuu soo bandhigay. Waa kee? Casillas ayuu goolaayo ka dhigtay, xidig Real Madrid usoo ciyaare, xulka qaranka Spain goolhayo u ahaa. Casillas ayuu goolhayo ka dhigtay. Ma Spain ahaana ma bandhigiisa oo ku qiimeeyey? Waa ka Dani Alves oo duba siiyey, Piqué iyo Ramos oo laba shan dheel siiyey, Marcelo oo garab bidix daafac Brazilian ah, Real Madrid ka dheeli jiray. Marka waxaa leeyahay arrinta intee ka qasan tahay? Zidane iyo Neymar Junior iyo Lionel Messi oo qadka dhex siiyey, Zidane Osaye iyo laba diisho dheelaya. Marka Ronaldinho iyo Ronaldo Nazario iyo Cristiano Ronaldo afka hore ka dhigtay. See camal ninkan Brazilna waa ka buuxaa, Real Madridna waa ka buuxaan. Real Madrid inaba caadi maa, ciyaartooydooda saaida ugu buuxan. Waa shan ciyaartooy oo Real Madrid ayaa ku jira meeshan. Marka waxaa leeyahay Real Madrid ninkan saaxada kubadda cagta ahaan u qiimeeyey, taageer fans ahaanna ma u qiimeyn. Yaa xulaleed mar haddii la dhahay xidiyada ugu fiican ayuu carab ku dhuftaa leeyahay. Marka Lamine Yamal waa kaa 11kiisa xidig. Maxaa ka qaldan? Maxaa ugu dar leed? Yaas ka bixi lahayd? Sidoo kale Mbeumo kusoo biiristiisa Man United kusoo oo lagu dhawaaqay xalay toole. Manchester United ayaana nambarka 19aad u xirtay. Waxaa leeyahay kusoo dhawaa saaxada kubadda cagta Ingiriiska, asigoo.
Mar kale ka ciyaari doono, maadaama Brentford isla Ingiriiska dheeleysa uu kasoo tagay, isla Manchester oo Premier League joogto oo imaaday, laakiin naadiyaasha kala duwan. Wuxuu leeyahay riyadeedii ayay ahayd, yaraanteedii fanaanteeda xiri jiray. Marka waxaa leeyahay seasonkii lasoo dhaafay 38 kulan u dheliyay Brentford, 20 gool u dhaliyey, sideed caawinna waa uu sameeyey. Marka 20 gool dhaliyo waa imaaday, kusoo dhawaa Manchester United ayay leeyihiin, asigoo garoonkii meelihii keedkii Manchester lasoo tutusay, yaa la tusimaa meelihii xumaayo dooliga laga sheegaya. Sidoo kale waxaa maanta dhalashadiisa ee tahay Endrick, xidiga reer Brazil noobaan u naadi kubadda cagta Real Madrid, haddana gadoodka ah, inuu baxaa la rajeyna, mala raba leeyahay ninkaas, laakiin hadda ayuu 19 jir noqday, ayaan dhexaasna waa u guursadaa la arkaya. Marka Endrick 19 jir leela muruga. Sidoo kale Valverde, xidiga qadka dhexe ugu fiican dunida hadda markii la tirinaa lagu dari karo, duwe xataa lagu camcami karo, garab weerar xataa dheeli karo, Valverde ayaa lagu soo warmaya asina inuu 25 jir noqda, dhalashadiisa ay ku beegan tahay. Marka waxaa leeyahay isbuuci dhalashada waaye, shala halana ogeyn, ayaan dhexaas Messi ogeyn. Marka dhalashada waa socota ayaantaan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah naadi kubadda cagta Chelsea ayaa suuqa ka sameysay wax inaba caadi ah ahayn. Tan iyo seasonkii lasoo dhaafay waxaa leeyahay 200 milyan oo cash ayay ka sameysay, iyadoo iibisay Noni Madueke, Mason Mount iyo Kai Havertz iyo xidigo badan. Marka waxaa leeyahay 200 milyan ayay ka sameysay. Waa ognahay Madueke ku baxay uu dhawaad 50 iyo above, Mount naftarkiisa Manchester 40 laga siiyey. Marka Chelsea suuqgal muhiim ayay ka sameysaa markay ciyaartoy iska iibinayso, ciyaartoy fashil ay ka dareento kale lacag siyaadeeba ay ku gadaa. Ma aqaan naadiyaasha kale waxay ay ku jecel yihiin ciyaartoyda. Aa ujeeda laba ka mid ah Arsenal ay aadeen, hal Manchester oo aaday. Marka waxaa leeyahay sidoo kale MSN ayaa dib loo milicsan karaa ayaa leeyahay, maadaama Suarez, Neymar iyo Messi ay waayahooda soo dhamaadeen, lagu kala tagay meesha. Marka waxaa leeyahay MSN dib ayaa loo milicsan karaa. Number 9kii Suarez waxaa wato Lewandowski, halka number 10kii Messina Lamine Yamal loo xiray seasonkan. Sidoo kale 11 uu xiran yahay Raphinha. Marka waxaa leeyahay MSN dib ayaa loo milicsan karaa haddii ma aqaan Raphinha iyo Lewandowski number laga bedeli doono, laakiin wax bedel hadda sooma dhawaa leeyahay. Sidoo kale Robert Lewandowski ayaa 8 sano ka hor sawir oo soo dhigay lagu arkay weeryahanada ugu fiicnaa dunida, waa asiga, Rashford ku jira, Harry Kane waxaa ku jira, Higuain, sidoo kale Cavani lagu arkay. Marka 8 sano ka hor maanta oo kale oo soo post gareey ninkan, marka cajaa'ib waay. Sidoo kale Leo Andres Messi ayaa lagu soo waramayaa inuu top scorer MLS-ka hadda hogaaminayo. Marka ninkan da waa heesaa mehe, waxqabadkiisa inaba caadi maahan, waa inaba caadi maahan. Marka Inter Miami ahaana 68 gool above aa laysii maroya asagoo 2 sano bis joogo. Warkeeni maalinlaha waxaa kusoo gabagabay doonaa. Wixii akhbaar soo kordhana insha Allah waxaad kala socon doontaa qeybta muuqaalada gaggaaban ee shortiska. Waxaa leeyahay Erling Haaland oo 25 jir naqday ayaa 301 gool haysto. Sidoo ku dhaliyay Malda ayuu 20 gool ku dhaliyaa leeyahay 50 kulan oo u ciyaaray. Sidoo kale Salzburg 29 gool 27 kulan oo u dheelay. Sidoo kale Dortmund 86 gool ayuu u dhaliyey asigoo u ciyaaray 89 kulan. Sidoo kale Manchester City ayaa leeyahay 124 gool ayuu u dhaliyey asigoo u dheelay 146 kulan. Marka meeshaas naadiyaalay ahaayeen. Marka xol ahaan iyo wadamo ahaan Norway oo kale 42 gool u dhaliyaa leeyahay 43 kulan oo ka ciyaaray. Premier League 85 gool ayuu ka dhaliyaa leeyahay 97 kulan oo ku dheelay. Sidoo kale Bundesliga 62 gool ayuu ka dhaliyey 67 kulan. Champions Leaguena 49 gool ayuu ka dhaliyey 48 kulan. Ninkan goolashiis markaa fiirisid, kooxda uu dhaliyey ama horyaalka oo ka dhaliyey waxay ka agdhow yihiin ama ay ka badan yihiin kulamada oo u ciyaaray. Midaasaaba cajaa'ib eh. Marka Haaland waa waxaa waaye gool dhali saaxada kubadda cagta weli aa lagu arkin waaye. Marka intaas ayaa kusoo gabagabeynayna muuqaalkeen. Muuqaalka xiga ayaa kula socon doonta akhbaartii soo kordha. Haddii kale shorti subscribe, like, share. Mahadsanidii.